Sanadadii u dambeeyay, shacab weynaha xoolo dhaqato beeraleyda ah ee ku dhaqan guud ahaanba degmooyinka gobolka Faafan waxay xooga saareen sida uga faa'iideysan lahaayeen noocyada kala duwan ee kheyraadka laga helo gobolkan, iyagoo xooga saaraya shaqooyinka ay ku maareyn karaan noloshooda, oo uu ka mid yahay wax soo saarka malabku, iyadoo waqti xaadirkan shacabku si weyn ugu baraarugeen, qaar ka mid ah in ay ganacsigan ka soo saareen faa'iidooyin iyo dhaqaale badan oo ay ku maareeyaan noloshooda. Haddaba Cabdinuur Xasan Cabdi oo ka mid ah shacabka ka ganacsada wax soo saarka malabka ee ku dhaqan degmada Baabili ee gobolka Faafan oo la hadlay warbaahinta SR TV ayaa sheegay inuu faa'iidooyin badan ka gaadhay shaqada malabka oo ah mid uu ka dhaxlay aabihii.
Shaqadan anigu aabbahay baan ka soo gaadhay gaagurtan. Ilaa hadda da'dan aan ku taaganahay oo aabbahayna waan ka soo gaadhay. Aabbahay Allah u naxariistay uu dhintay. Hadda halkaan ka soo bilaabay waan ku hayaa. Malabka horta wuu fiican yahay. Anigu horta jidhkayga anaad i arkaysi weli calaamad ama aan cudur igu dhacay ama la igubay ama irbad la iguma qabanin weli. Irbad shinni ah unbaa igu jirta. Irbad kaloo la igu daweeyey oon dhakhtarka tagay weli ma xanuunsanin, mama tagin. Malab baan cunaa oo wax cudurba iguma dhaco. Haddana waa alxamdulilah oo malabku wuu fiican yahay. Bulshadana dawada iga qaadanayaan. Ruux buko dawaa laiga qaadayaa. Sida kale dee malabkaan ka bixinayaa, reerkaygana waan ka biishanayaa. Aqalahana iminka halkaa guryaha aad arkaysidna isagaan ka dhisay. Haddana maalgelin kale oo lacaga oo mashruuc ahoon iskaashato ka sameeyey baa jirta hadda oo ila shaqeeyaan. Ilaa shan qof baa ila shaqeysa. Shaqa abuur aan u sameeyey, anuguna aan shaqa abuur u sameeyey ayaa ila shaqeysa. Maanta malabkii aan halkan ka bixiyey, kii guga aan hadda mankanaan iminka malabkan aad arkaysin waa kii galoolka iyo kii bilcilka weeyaan. Faaraxood geed la yidhaaho oo kana yaa ka horreeyey. Halkanaan ka qaaday gaadhi dhan baan halkan ka raray, 36 baaldi iyo meelahaasaan halkan ka qaaday ilaa Dirdha baan geeyey. Malabku iyo shaqadu dee way iska fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Haa, way jiraan. Dad badan baa ila qaato, dad badan baa ila shaqeeyo, oo dad badan baa iminka seen heerkaa ku gaadhnaa oo hawada ku maqan yahay. Waa sidaa weeyaan. Ta labaad, ciyaal badanaa jira oon anu aan dhaldhalay oo waxbarashada ku maqan yahay, ka jooga iyo ku maqan yahayba, oon dee shaqada wax uga qabanayo oo si fiican aan uga biilayo oon wax kasta uga qabanayaa jira. Haa, malabkii kuwii annaga naga gadanaya magaalooyinka kale waxyaabo kale intay ku daraan bay suuqa ku bi'iyeen. Annagu marka hadda malabka halkan dadkiina yiqiine ee waddankan gudaheeda malab si fiican bay naga gataan, laakiin meelo kale markaan aan geynaan leenahay way shakiyayaanoo malabba ma yaqaanin.